Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka ee Mahadale Official. Maanta waxaan ka hadli doonaa fadliga maalinta Jimco ay leedahay, insha Allahu tacaala. Ka bogasho wacan. Jimcaha waa maalinka fadliga ugu badan, waayo waa ciidda muslimiinta, iyagoo ku kulma masaajidka oo ka kala yimaada meelo fogfog si ay u dhageystaan xuska Alle iyo wacdiga imaamka. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dadka haddii aysan iska daynin ka tegidda salaada Jimcaha, Allah ayaa ka dabooli doona quluubta, kadibna waxay noqon doonaan kuwa kheyrka halmaama. Sidoo kale Jimcaha waxay ka mid tahay xilliyada samada furan tahay oo hadduu addoonku duceysto ka aqbalayo ducada, gaar ahaan xilliga galabtii. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maalin ay qoraxi soo baxdo waxaa ugu kheyr badan maalinka Jimcaha, waayo maalinkii la abuuray Nebi Aadam calayhi salaam, waana maalinkii jannada la geliyey, waana maalinkii jannada laga saaray. Sidoo kale waa maalinta ay dhici doonto qiyaamaha. Allah kor ahaaye wuxuu qur-aankiisa noogu sheegay in loo degdego salaada Jimcaha, wuxuuna Allah yidhi: kuwa Allah iyo xaqa rumeeyayow, marka la addimo salaada Jimcaha u degdega kana taga iibka, sidaas ayaa idin qoran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.